Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo kulan taariikhda galay markaasi ka dhigay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kadib markii ciidamo aada u fara badan oo ay kala hogaaminayaan Xildhibaan Jacfar iyo Guddoomiye Mayre Makaraan Axmed Faal oo ka gudbay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal oo aada u culus ka markaasi hogaamiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana tagay deegaanka Tardho markii ugu horreysay 10 sano kadib, taasoo muujinaysa in Al-Shabaab looga itaalroonaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey baaritaanka kiiskii weerarkii Hotel Villa Rose, saraakiil ciidan oo loo xiray iyo weliba xogo kala duwan oo laga helayo Caliyare Cali oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada Habargidir ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, iyo amiirkii guud ee kooxda Daacish oo lagu dilay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne ee kulan taariikhda galay ayaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku dhex maray labada guddoomiye gobol iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, kuwaas oo ku gaaray safar dhinaca dhulka, taasoo ka dhigan in wadada isku xirta goboladaasi oo khawaarijta ay shacabka ku dhibaateyn jireen waqti dheer hadda la furay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib jab xooggan oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay u geysteen kooxaha khawaarijta. Labada guddoomiye ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle laysku yidhaahdo uu weheliye Xildhibaan Jacfar oo ku kulmay deegaanka Tardho oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ayaa iska xog wareysay xaaladda deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Wafdiga xildhibaanka oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe kasii raacay guddoomiyaha gobolka Mudane Axmed Meyre Makaraan, waxaana ay noqonayaan mas-uuliyiintii ugu horreysay oo safar dhulka ah ku mara deegaano dhowr ah oo xiriiriya gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Xildhibaan Jacfar ayaa la sheegay in ciidamo aada u fara badan uu ka abaabulay magaalada Muqdisho ay ka baxeen, islamarkaana dhowr iyo 20 tiknika ah oo ay markaasi ay u bareereen inay safar dhulka ay ku tagaan gobolka Hiiraan iyagoo ka baxay magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayay ay aada geesiyaal ay u ahaayeen, islamarkaana ay u dhiiranaayeen, diyaarna ay u ahaayeen haddii markaasi ay weeraro ay kala kulmaan kooxda maleeshiyada oo mararka qaarkood dabagal ku sameeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ciidamo aada u fara badan oo beeshiisa ah ku haysta magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda markaasi u jiheeyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidankani oo gaaray Tardha ay doonayaan inay uga sii gudbaan degmada Maxaas, islamarkaana ay dib ugu laabtaan degmada Baxdo oo markii horeba ay markaasi ay ciidamadu ay isaga soo baxeen markii gacanta ay ku dhigeen. Ciidanka beesha Muransada kasoo jeeda ayaa iminka markaasi isku urursanaya sidii ay markaasi deegaanadooda Galgaduud ay uga xoreysan lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kolonyadii uu hogaaminaya Xildhibaan Jacfar ayaa waxaa markaasi ay ahaayeen kuwo aada markaasi looga abaabulay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ahaa qorshahooda inay gaaraan deegaanka Tardho, oo muujinaysa in hadda wixii ka dambeeya isku furan yihiin Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana inta ka dhiman ee Shabaabku ay ku sugan yihiin laga dhammaystiri doono. Haatan Xildhibaan Jacfar ayaa doonaya in koonfurta ilaa iyo bariga gobolka Galgaduud uu ka xoreeyo kooxda halkaasi oo beeshiisa ay degto, wuxuuna hogaaminayaa ciidan xoog leh, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo duulaanka qaybka ahi. Waxaan maalmahanba soo socda waxaan ka xoray doonaa degmada Aadan Yabaal, kadibna waan kasii gudbaynaa, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar oo dadka deegaanka ugu baaqay inay kacaan oo fursadani ay ka faa'iidaystaan. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyana waxa uu soo farageliyey baaritaankii kiiskii markaasi weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Warkaas oo xogo markaasi muhiima xambaarsan waan idiin soo gudbin doonaa, balse markan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa dhaliilay xildhibaanada Habargidir ee aan ka qaybgelin dagaalka ka socda deegaanadooda, si lamid ah xildhibaanada Xawaadle ee ciidankooda garab istaagay. Xildhibaanada reer Beledweyne waxa ay joogaan furinta dagaalka ilaa hubanti ay noqotay xaqiijinta iyo ka nadiifinta khawaarijta dhul dhan 200 oo kilomitir. Dhanka kale, ciidanka ay horsocdaan xildhibaanada Mudulood ee Muqdisho ka baxay waxay qarka u saaran yihiin la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal, waxaana ay sii jiireen.
dhul dhan 200 oo kilomitir. Xildhibaanada Ilmadahaba Tolmoon marka laga reebo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Cumar oo federaalka iyo Xildhibaan Xasan Afyare oo xildhibaan Galmudug iyo laba mar oo sawiro kusoo gashay iskagana soo tegay, marnaba cagtooda maanay dhigin. Wasiirada iyagana haba sheegin. Taasina waxay keentay in deegaano kale la qabto, iska daaya in khawaarijta ay adeega kasoo doonato ciidanka fadhiya Qaayib, balse nasiib wanaag lagu baxsado aagga ciidanka mujaahidiinta ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ee markaasi Qaayib fadhiya. Waxaana halkan ku baafinayaa mas-uuliyiinta kusoo baxay codka ergooyinka beesha Habargidir ee markaasi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid, Ugaas Dhagey, Saabir Shuuriye, Xirsi Aadan Rooble, Farxaan Gaban iyo weliba Cabdisamad Maxamuud Maxamed. Liiska kor ku xusan iyo qaar la mid ahi ma ka suurta gashaa inay furinta Qaayib tagaan oo ay dhibka iyo dheefta la qaybsadaan dadka ay matalaan, kana run sheegaan matalaadooda, si lamid ah xildhibaanada beelaha Xawaadle iyo Mudulood, mise sidii inan dadkooda weli fahmin ayay Muqdisho raadinta qandaraasyo Nairobi iyo xafiisyada dowladda waqtigooda kusii bixin doonaan? Caliyare ayaa sidaasi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hogaamiyaha ururka Daacish Abu Alxasan al Haashimi al Qureyshi ayaa ku dhintay dagaal dhowaan dhacay, sida uu xaqiijiyay afhayeenka kooxdaasi warbaahinta la hadlay ama la wadaagay markaasi warbaahinta fariin cod ah oo la baahiyey Arbacadii oo aan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Al Qureyshi ayaa noqonaya hogaamiyihii labaad ee kooxda Daacish ee la dilo sanadkan gudihiisa, xilli ay kooxdani isku dayeysay inay dib u soo celiso awoodeedii, iyada oo unugyo qaas ah oo ka tirsan kooxdani ay weeraro dhimasho iyo dhaawacba ka fuliyaan qeybo ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo weliba caalamka, Ciraaq iyo Suuriyana ay ku jiraan. Sidoo kale garabka kooxda Daacish ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa iyaguna bilaabay bilahan u dambeeyey waxay sheegteen inay geysteen weeraro badan oo ay ku laayeen tobanaan qof. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in Al Qureyshi la dilay bartamihii bishii Oktoobar, iyadoo lagu dilay howlgal ay qaadeen ciidamada mucaaradka Syria ee ku sugan gobolka koonfureed ee Daara. Hase ahaatee ilaa iyo haatan lama garanayo sababta keentay inay bil iyo bar qaadato in la shaaciyo geerida hogaamiyaha Daacisha. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka Villa Rose oo ku yaala gudaha xindaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dhacay hotelkaas aysan ka aamusi doonin kan baarlamaan ahaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa hay-adaha amniga ugu goodiyey in sida aan loogu aamusi doonin wixii dhacay, islamarkaana ay imaan doonto in maalmaha soo socda hogaanka hay-adaha amniga looga yeero kulamada baarlamaanka. Waan ku dhaliilaynaa hay-adaha amniga wixii dhacay maalin dhoweed, waana imaanaysaa in kulanka baarlamaanka looga yeero hay-adaha amniga si wax looga weydiiye sababta ay waxaas u dhaceen. Tan baarlamaanka kama aamusi doona insha Allah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisamed Macalin. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dhacay banaanka madaxtooyada aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, wuxuuna dalbaday in sharciga la horgeeyo dadkii mas-uulka ka ahaa amniga aagaasi. Xildhibaan Jeesow waxa uu intaasi kusii daray in guddiga amniga baarlamaanka uu kulan deg deg ah arrintaasi uu ka yeelan doono. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen.